Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin Ruweyd Aadil Maxamed oo dhowaan la guddoonsiiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiir Ruweyd ugu hambaliyeeyey xilka cusub, isagoo u caddeeyey in Soomaaliya ay mar waliba garab taagan tahay shacabka Falastiin, gaar ahaan xaqa taariikhiga ah ee u leeyihiin Falastiin xurnimada iyo madax bannaanidooda. Wuxuuna caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn barakicinta shacabka Falastiin. Dhankiisa, safiir Ruweyd Aadil Maxamed ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya taageerada joogtada ah ee la garab taagan tahay shacabka Falastiin, isagoo xusay in dadka reer Falastiin ay si dhow u og yihiin abaalka walaaltinimo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexayso labada bulsho.